Balkaali aan fiirinay loolanka adag ee ka dhex qarxay labada nin ee ugu muhiimsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ee la oran karo waa gacanta midig iyo gacanta bidix bay kala yihiin ee madaxweynaha. Marka laga yimaado ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waxaana shaki ku jirin labada nin ee magacooda idiin sheegi doona inay yihiin nimanka ugu muhiimsan ee lafdhabarku ah. Nimankiiba hadda ka dhex qarxday, iyagiibaa doonaya midba midka kale inuu ka takhaluso. Wuxuuna badanaa ka yimid weerarku bilaabay uu ka yimid ninkay dhahaan Cali Balcad. Bal maqaalkan in yaraa nii akhriyo. Bal fadlan intaa inta ka horeysa bahashan sii share garay oose sii dhaafay videogan adigoo mahadsan. Like saar, haddaad ugu cusub tahay subscribe ka saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maqaalka ciwaankan looga dhigay waxa weeye Cali Balcad oo dadaal xooggan ugu jira xilka Bukhaari. Xilkii wuxuu doonayaa Bukhaari inuu la wareego. Haye, maqaalka waxaa lagu bilaabay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad ayaa loolan xooggan ugu jira sidii loogu magacaabi lahaa xilka uu hadda ku fadhiyo Abshir Bukhaari ee ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxay la tahay sanadkii lasoo dhaafay laba nin magacooda aad baad u maqlaysay: Bukhaari, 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 Bukhaari. Bukhaarigu kii ma aha, ma artay, naqaane ya raxima Allah, ma artay, ee axaadiista. Waa wasiiru dowlaha, waa ninka madaxtooyada noo fadhiya, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee madaxweynaha, yacni ajandihiisa iyo wax walbaba de maaragtay kala wada. Isagii wasiiru dowlihii arrimaha dibadda madaxa iskula jira. Bal hayaan sii wado. Cali Balcad ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka ah ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna muddo xileedkii hore ee Xasan Sheekh soo noqday agaasimaha madaxtooyada. Markii Xasan Sheekh dib loo doortay, Cali Balcad ayaa doonayay in mar kale uu xil sare ka helo madaxtooyada si aanu uga fogaan madaxweynaha. Hase yeeshee waxaa loolanka ku adkaaday Abshir Bukhaari iyo xulafadiisa oo kaalin weyn ku lahaa dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni wuxuu rabay inuu madaxtooyada kusoo noqdo mar labaad ninkaas Cali Balcad, sidii berigii hore uu Xasan ula shaqayn jiray, mogta agaasime uu ahaa. Ila ninka madaxtooyada fadhiya ayaa influence leh, awood badan yeelanaya, oo madaxdii kale madaxweynaha u iman lahaa, ajandooyinkiisa, bolisigiisa, waxyaala fara badan dejinaya, mogta. Marka ayaan daro wuxuu dareemay hadda Cali Balcad saamash ka arkay in meeshiisa nin kale uu fadhiyo, ninkaasina uu maaragtay ka faa'iidaystay, isaguna uu ka fogaaday madaxweynaha. Bal ana sii akhriyo. Cali Balcad ayaa waxaa kadib intaa ka bacdi lagu qanciyey xilka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Marka loo diiday madaxtooyada oo layidhi nin kale ayaa sanadkan adiga maaragtay kaaga xaq badan, ayaa waxaa lagu qanciyey wasiiru dowlaha inuu noqdo arrimaha dibadda. Waxaa la rumaysan yahay hadda inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dadban, yani unofficial capacity, waaba wasiirka arrimaha dibadda ee dadban buu yahay, the foreign minister inuu yahay, secretary inuu yahay, isagoo aad uga awood badan wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruuse oo kasoo jeeda Puntland. Waxa uu ka qayb galaa inta badan shirarka caalamiga ee muhiimka, waxa uuna gaaraa inta badan go'aanada wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo awooddaasi ku helay sida ugu dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa biduuni shaki wasaaradda arrimaha dibadda ninkan Cali Balcad baa iska haysta oo Haruus waa loo geeyahay. Ninkaasaa haysta shirarka muhiimka taga, wadamada Khaliijka taga, wadamada kale Maraykanka tagay, arkayseen waxyaala shirshir yaro meelahaas ayaa laga ninka kale la diraa, oo wasiirkii dhanaa arrimaha dibadda waxaa ka awood badan ku-xigeenkiisa. Taasina waxa weeyaan waa awoodda xagga ka imanaysa madaxtooyada ya. Marka si kastaba ha noqotee, waxaa la yidhi halka Caasimada Online ayaa ogaatay in Cali Balcad uu hadda dareemayo in uu ka fogaaday xeyndaabka madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya, halkaasi oo Abshir Bukhaari uu saameyn xoogan ku yeeshay. Yani sanadkii lasoo dhaafay ayuu ninkan xargax xirtay Bukhaari oo de saameyn weyn ku yeeshay madaxweynaha. Marka isaguna wuxuu dareemayaa inuu awooddii dee ka fogaado, therefore uu u baahan yahay inuu madaxtooyaha soo galo oo ninkan isdhaafiyo. Marka waxaa la sheegayaa, ilawaraadyo sheegayaan, Cali Balcad rag u jooga madaxtooyada shaqaala oo isaga la shaqeynayo in uu soo amray inay meesha buuq ka dhaliyaan oo agaasimaha amase ninka madax maaragtay Bukhaari ee wasiir dowlaha madaxtooyada in ay buuq u furaan oo la dagaalamaan oo ay qabsadaan oo shaqaalo las wada qabsado oo isaga la eedeeyo Bukhaari oo shaqadu socon weyso oo waxaas ku cakirmaan si aakhirka loo dhaho musiibadu mataqaana waa Bukhaari. Arrintaasu wadaa baa lagu leeyahay, isagu ajenda uu ka dambeeya Cali Balcad. Bal waanu dhowri doonaa oo eegi doonaa labadii nin ugu muhiimsanaa marka laga yimaado saan soo sheegay Mahad Salaad. Hadday isqabsadaan oo madaxtooyadii buuq iyo mashaakil ay ku beeraan, halkii loo baahnaa inay madaxweynihii doortay iyaga ee sharfay ee xilalkaa u dhiibay in ay la shaqeeyaan si fiican, in haddii markaa ay nin walba dantiisa u fiirsado, bal maxaa dhici doona? Yani waxaa dhici doona fashil dowladnimaa dhici doona iyo ceeb iyo balaaya, waxaase dibadda usoo bixi doona. Ya waa labada nin ee berigii hore dadka u heshin jiraa lagu leeyahay, iyagiiba hadda madax iskula jira. Labadaa nin saad ula socotaanba waa labada nin saan nin sheegay ugu muhiimsan dowladda. Markaa bal aan ka war dhowrno bal insha Allah bal waxa ka soo baxo, laakiin waa arrin aad iyo aad runaanta u xiiso badan qaraxa ka dhex qarxay labadaa nin. Fadlan sii sheergareeya, sii dhaafiya, aad baad mahadsantihiin. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.